Xarunta Xaquuqul Insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujisay xaaladda ay marayso xorriyadda hadalka ee Somaliland oo ay tilmaameen inay sii xumaanayso. Xarunta Xaquuqul Insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika ee magaalada Hargeysa Salaasada 21-ka Mey waxay ku sheegeen in dad badan ay xabsiyada Somaliland ugu jiraan fikirkooda oo ay soo bandhigeen, kuwaasoo ay tusaale u soo qaateen Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, Maxamed Sidiiq Dhame oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada Wadani, suxufi Cabdiraxmaan Keyse Maxamed iyo weliba dadweyne kale oo ay tilmaameen inay fikirkooda ku soo bandhigeen baraha bulshada. War-saxaafadeedkan ayaa ay xaruntu ku sheegtay in xadhigga iyo qaabka loo maray qabashada xildhibaanka, siyaasiyiinta iyo suxufiyiintuba ay yihiin kuwo sharci darro ah, islamarkaana baalmarsan sharciga iyo dastuurka dalka u yaala. Xarunta Xaquuqul Insaanku waxay tilmaamtay in Xildhibaan Dhakool uu weli Hargeysa ugu xidhan yahay fikirkiisa oo uu soo bandhigay, islamarkaana uu dastuurku u damaanad qaaday inaan xildhibaan baarlamaanka ka tirsan la xidhi karin, maxkamad la soo hortaagi karin, sidoo kalena baadhis lagu samayn karin ilaa inta ay golihiisa uu ka tirsan yahay ay xasaanada ka qaadayaan, balse ilaa hadda ay xukuumadda ku hayso xabsi. Sidoo kalena xarunta ayaa war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in guddoomiyihii garabka dhallinyarada Wadani Maxamed Sidiiq Dhame uu muddo dhaafay wakhtiga ay maxkamaddu u xalaalaysay in muddo 7 cisho ah xabsiga lagu sii hayo si loo soo dhammaystiro eedaha loo haysto, balse ilaa hadda aan dib loogu soo celin maxkamadda. Waxaana ay sidoo kale intaasi ku dareen xaruntu in ciidamada biliiska gobolka Sool ay xabsiga u taxaabeen afar nin iyo suxufi Cabdiraxmaan Keyse Yuusuf oo ku dhaawacmay rasaasuu furay mid ka mid a ciidamada biliisku wakhtigii ay ku guda jireen soo qabashadiisa, loona haysto eeda kala duwan. Waxaana war-saxaafadeedkanu ay ku saxeexnayd guddoomiyaha xarunta Xaquuqul Insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Marwe Yaasiin Cumar Xaaji Maxamuud ay ugu baaqeen xukuumadda in dadkaasi dhammaantood dib loogu soo celiyo xorriyadoodii, sidoo kalena xukuumaddu ay dhoorto xuquuqda hadalka una dulqaadato baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan aragtiyaha kala duwan ee ay bulshadu qabaan. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.